Dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodiiyo meelihii soo eg, na sheekhay wada socdaan. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: "Waryaa, ninkan yar waa kuwa waa ina hebel hebel. Allah, ma hebel baa awowgaaya? Ma hebel?" Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: "Wallaahi awowyadaa taariikhdooda inaad ogaataa baa fiicnaan lahaa, raggan un la leeyahay ma hebel baa ku dhalay." Odayadii buu waraystay: "War maxay qabtaa?" Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilay, waa hogaamiyey ciidanka abuurayay berigii reer hebel, waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay. Inankii sheekhay buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi: "Dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan," buu leeyahy. "Awowgay ii sheegeen, war bal ii sheegeen wuxuu sameeyey o dhan." Markaan idhi waxa la ii wada sheegay, buu yihi, dad uu laayey, nin maadar oo qaatila oo dad laayey ayaa la ammaanayaa, buu yidhi. Dadkan miyaanu muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi. Wuxuu islaa dad muslimiinaad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaynu ku faanno qabiilkan iyo waxaan kale la sheegayo. Qur-aankaa Ilaahay inoogu tilmaamo. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa." Nebi Shucaybow, bay yidhaahdeen, waxaan aad ku hadlaysa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magaciyo maamuusle kuuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak, tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahayn, bay yidhahdeen. Wamaa anta calayna bicasiiz, agtayadana mid casiiza kuma tihid, bay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Shucayb isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: "Yaa qowmi arahtii acazu calaykum min Allah." War ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn, buu yidhi. Waxaa igu daynaysaan ama aa leedihiin adu casiiz ma tolkay baa idinla magac weyn. Dhammaanteen ama dadka inta badan tolka iyo reerka iyo qabiilka iyo waxan baa magac u ah. Waxa uu ku faanaya waa kuwa waittakhadtumuuhu waraa'akum dihriya waittakhadtumuuh. Ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya afar dadku ka tegi maayaan arrimaha jaahiliyada ka mid ah: aabba kufaanka iyo nasabcayga, dadkan la liidaya nasabkooda la caayayo, iyo kuwan xidigaha roob keenay leh, iyo meydkan loo ooyayo dumarku ka dulqaylinayaan. Afartaasi afartuba oo umuur jaahiliya buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wax lagu faana maaha xoolo badni iyo tiro badni midnaba. Reerka iyagaa tiro badan oo laandheeraanunay, maalka iyagaa tiro badan oo annagu akhniyaanunay, idinkuna fuqaraatiin, wax ma haysataan. Waa kuwa waxay gaalku ku faanaan. Qur-aanku siduu inoo sheegay, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Laba ninoo doodaya Ilaahay fii suurati Alkahfi inoogaga warramay. Doodda labada nin dhex taalla, midna Ilaahay rumee buu leeyo, diin buu ku dhawaaqayaa, ka kalena waan kaa tol iyo xoolaba badnay buu ku faanaya. Ka kalena waan kaa tol iyo xoola badnay buu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara, buu leeyahy. Anaa kaa xoolo badan, dadka igu weegaaranina ay kaa tiro badan yihiin, caruurtayda iyo tolkay iyo maalka maaragtay dadka ii shaqaynaya waxa igu weegaaranay waa kaa tiro badan yihin, buu leeyahy. Ila xad buu nebigu tilmaamay qaar baa maryahay xidhan yihiin un ku faano oo isla weyn, intuu maro yar xidho dadka iskala weyn. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara la isku caanbixiyo lagu faanfaano ka adduunka ku xidha, marada dullinimada Ilaahay aakhiro u xidhaa, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.